Waan cuna maya cun cuntadii baan cunay. Aayar iila hadal aniga. Inaad imaagtana xaq uma lihid, inaad ila dirirtana xaq uma lihid, inaad su-aalaha i weydiisana xaq uma lihid, waayo adaa keenay, adigaa diiday inaynu isku qabno sidii laba qof oo isqaba, adigaa sababay sidii laba qof oo cadow isku ama guri sheer isku darsaday oo kira ka dhexayso inaynu u wada hadalno, qofna aanu qofka kale private-kiisa weydiin, ima weydiin kartid. Cabdiqaadir oo reerkiinii baan la hadlaya, hooyada iyo aabaha baan kuu sheegaya. Maaniga hooyada iyo aabaha haa hadda la hadal. Markuu arkay inay aan maanta ahayn sambacadii guriga u joogtay ee 4ta sano wax kasta hayay, yes womanta u ahayd, inaanan ahayn markuu arkay, wuxuu igu yiri waayahay aan heshiino, waan israacaynaa, Maraykankii baan tegaynaa, xaafadii baan kusoo barayaa, hubka dhulka dhig, kalaab dambe tegi maayo, waan kula tashan doonaa, wax kasta waad i weydiin doontaa, iminka si did caadi ah ayaan isku qabaynaa.
Haye, uu saaxiib u keenay caawa sheekadan waa lasoo diray, ayaa kusoo diray caawa sheekadani. Hablo badan waxay u tahay gabadha sheekadan soo dhiibtay. Thank you, samarda kasoo dhiga. Haddaad caawa wax fahmaysaan, hablo badan oo raggoodu ka waasheen, san ku sameeya. Xagguu gala waa lala galaa, isagaa is dhiibaya. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo wuxuu sameeyey, waxa reerkoodii hooyadii wuxuu soo baray, faamilkiisiibuu ii geeyey, faamilkiibuu isoo baray. Hooyadii islaan yaroo lacag haysataa, alla caruurtiina maxaa noogu keeni weyday, alla soo dhawo, laabtay gelisay, xaflad baan kuu dhigayaa. Xaflad bay ii dhigtay, dahabka duulaya, diraca duulaya, giftiga duulaya, adduunka saasaa xina yar lay mariyayo, saasa dhulkana waa layga qaaday, cirkana layma geey hooyadii. Reerkiisa soo baranayo, hoteelkii baan imiyo, iminka taleefonkii ka qabtay, koolkii ka jawaabayo. Xoogaa haddaan wada joogno, uu yidhi waan noqonaynaa, Maraykan baan ku noqonaynaa. Baan ku anigoo halkan imi oo ayeeday markaa wadankay joogtaa Soomaaliya, oonan ayeeday soo arkin ma dhacayso, macquulna maaha, gudub bay noqonaysaa. Ayeeyaan u tegayaa, xoogaa baan ku maqnaanaya, indhahan usoo geysanaya, aan kasoo noqday. Ayay waayahay buu igu yiri. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye, waan duulay. Airportkii ayaan ka degay. Airportkii markaan ka degay oo aan soo galay oo aan gudaha gelayo ayaa laygu yiri kaale kaale kaale. Nin baa ii yimi, wuxuu igu yiri ma baxaysid, Caysho soo ma tihid? Haa. Ma baxaysid, waa lagu rabaa, halkaa fadhiiso, in lagula hadlaa la doonaya, qofaa doonaya inuu kula hadlo. Xabad sharaaba faantaana uu ii keenay. Oo muxuu yahay qofku? Adigu halkaa fadhiiso.
Airportka dhexdiisii?
Airportka dhexdiisii weeyaan. Amar baa lagugu siiyey inaadan bixi karayn, halkaa fadhiiso. Xabad faantaa baa laga keena. Waxaan leeyahay oo kaalay, maxaa lagu weydiinaya? Midda kale, oh waaba khatarba airportka waddankuye, haddii sharaab laysku dhex siinaya, sharaab baaba laysku dhex siinaya. Sharaabkan wax ku jira ma aqaanin, laakiin waa faanto. Faantadii baan iska furtay, faantadii baan cabay. Haddii aan halkii fadhiyo ayaa waxay soo dul istaagay Royalow iyo baartijow iyo sheekadii intii uga adkayd iyo cabsi cabsi inta dambe ha ka maqnaaneen.
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim. Kow, wallaahi waa adkaatay iyo bilaahi iyo tallaahi. Sheekadan inta baartoon ku dhaaftay ee gadaal u celin weyday Muxiidiin ku jiro, soo dhageysta, laydinku dhufeeyey. Waree, sheekadu waa cadaabe.
Baartigan ayaa laydinku soo qaban doonaa commentigiisa.
Baartoonka horta maxaa magaceeda ka dhigaa sheekada? Magaceeda soo qora, mise gadaal baan ka ogaanaynaa?
Ma aqaano, gadaal bay magaceedu.
Gabadha horta magaceed Caisho.
Ma aqaan. Caashaha, Caasho part two soo qora.
Okay, Caisho part two soo qora. Marka Faadma Cabdillahi oo kale soo qoraysay, Nafiisa way joogtaa caawa laakiin.
Caasha airportkii maxay kula kulantay part two? Caasha airportkii maxay kula kulantay part two? May dhaarta.
Ma dheer.
Haddii aan sharaabkii cabay oo aan halkii sidii u fadhiyo ayaa halkaa waxaa ka soo baxay oo korkayga soo istaagay wiilkii Isxaaq ahaa.
Haye.
Way garteen tiimku. Isxaaq waa kii faamilkiisa iyo caruurtiisa foolxumada aan ku nacay ee xidhiirka iyo guurka aan uga baxay. Isxaaq waa agaasimaha airportka oo dhan.
Haye.
Markaan soo gelayay buu isha igu dhuftay. Ninka iga fadhiisanaya isagaa ii soo diray.
Faantadana isagaa iisoo diray.
Yaa?
Isxaaq markaan soo gelayay ayuu isha igu dhuftay, agaasimaha airportka dhan weeyaan.
Allahu akbar, waaba egaskaagiiba. Ma dadkan waa mucjisa, see ku garteen? Laakiin wallahi waa mucjisada tiimku, wallahi tiimku waa detective wey, waa dambi baarayaal caadi ah. Ku soco.
Ha, Cabdilqaadirow, hadduu i fadhiisiyey, iska waran buu igu yidhi, ii waran Caasha, ma fiican tahay? Naxdin ma adigiibaa? Waan fiicanay, adigu see tahay? Waan wanaagsanay, alxamdulilah, waan fiicanay. Soo ma wanaagsanay? Ha, goor baa timi? Xaggaad ka timi? Nairobi baan hadda ka imiyo, waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Xaafadii baan socotaa? Xaafadii baan socdaa. Waan ku qaadayaana keen. Waa lay qaadayoo xaafadii baa la igeeyey.
Haye.
Deetana soo dhawow Muxuudiin, ayaamahan buu iska lulumaysay. Deetna waxaa dhacday gaari baa laygu qaaday oo gurigii baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey, teleefonkiibu iga qortay oo galabtiibu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, caawa soo bax, cashaan kuu geynaya. Maya, casho ma imaan karayo walaalo. Maalintii ku xigtay, galabta soo bax, mee suuqan soo yar maraynaayo. Walaal, ma soo bixi karaya, iga raali ahow. Maalintii kusii xigtay buu guriga iigu yimi. Guriga markuu iigu yimi
Haye.
ayuu wuxuu sameeyey, halkaasoo kale soo fadhiisto. Gurigu geed weyn buu lahaa, geedhkii baan kursi u dhigay, anna kursi baan ag dhigtayo. Maxaad ii raaci laadahay ood usoo bixi laadahay oo aynu waqti usoo wada qaadan lahaa? Maxaan ku walaa, anigu runtan kuu sheega, gabadh la qabaanahay, nin baa ay qabaa, gabadh nin qabaana nin kale intay raacdo waqti lama soo qaadan karto. Markaa sorry walaal.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waay, waa lagu guursaday? Haa. Caruur ma dhashay? Haa, labaan dhalay. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo caruurtaada, reerkaaga. Yaa ku guursaday? Wiil saasay guursado, saasay guursado, wakaasoo noloshaydii baan uga warbixiyey. Okay, wuxuu igu yiri, waayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waagii waxaad igu diiday ii sheeg sababtaad igu diiday, adoo guurkii la ogolaaday oo xidhiirkii ila soo dhameeyey oo halkii u dambeysay aynu taagannahay, sababtaad ii diiday ood guurkii iigu diiday ii sheeg.
Haye.
Ilaa hadda su-aasha madaxayga ka wareegaysa ee ku wareegaysa isweydiinaya waa maxay kugu diiday Caasha oo kugu aragto kaaga soo uray? Wixii iiga kaa soo uray ii sheeg. Midda kale, anigu dabadaa nolol maan samaysan. Hal mar baan gabadh guursaday, gabadhiina waanu kala tagnay, nololka dambena gadaashaa maan samaysan. Markaa ii sheeg sababtaad igu diiday.
Haye.
Walaal, calaf uu ahaa, walaal, qadar bay ahayd, Ilaahay baa qadaray. Walaal, doqon Ilaahay taqaana lagama lug helaa, Soomaalida kuma maahday. Walaal, Ilaahay baa qadaray, walaal, calaf bay ahayd, calaf iskumaynaan lahayn inaga xaggeena, dee inagu inaan isguursanayn nidhi, Ilaahayna si kaluu yiri, tii Ilaahay baa socotay. Iminkana dee gabadh la qabo marwaa baan ahay. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya adigana midaad ku degto waka oo gabadh aan airportka igu aragtay maalintaan kasoo degayay oo wiilkana gurigana keenayna aragtay ayaa igu tiri, wiilkan miyaa taqaanaa? Haa. Mayma? Haa, waan aqaanaa. Makayaba taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Maxaa dhacay? Waa taata ii sheegaysa inuu agaasimaha airportka oo dhan yahay. Waaba ninka airportka haysta, waa nin laga boqo, waa nin kibir sankaa ka hadla, dumarka magaalada ta sii socota iyo ta soo socota iyo wuxuba airportka intaanay ka duulin isaga agtiisa ka duula.
Isaaq agtiisa, Isxaaq.
Isxaaq agtiisaba ka duula intaanay airportka ka duulin.
Gabadh kasta oo sii dhoofisay, soo dhoofisay, agtiisa ka dusha.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markaan xoogaa meeshii joognay oo aan ku iri inankii qadar bay ahayd, qadar bay ahayd. Haa, waay, kolba maalinba waan ku imanayaan kusoo marayaayo. Waayaho, xoogaa ayeeyo aan waqti la yar qaataybaa ninkaygii Bashiir ahaa wuxuu is yiri, naagtii waa tan Soomaaliya ku raagtay, iminka dhowr casho maqane, malaa meeshaasay waxbay ku haysaa, dhadhan bay ku haysaa. Wuxuu igu yidhi, waan imanayaa, waan soo baxaya, waan soo goostay tigirkii diyaaradda, waqtigaa imanaysaan soo raacaya, wakaa airportka igu sug, airportkan kugu suga. Haa, haye xaaji. Maalintii dambe kii Isxaaq ahaa ii yimi, waxaan ku iri, airportka anaaba usoo socda, maalinta noocaasaan imanayaa, xaajigaygii baa kasoo degaya. Oh, dumaashi baa soo degaya, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa dumaashi, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa, madaxaan saari doonaa, in yarna waxba kama taban doono airportka.
Xili muu soo degay abada musaa diyaaradda soo magacii dumaashi Bashiir baa la dhahaa. Ha ka warwar la'o, ha ka warwari waay. Waxaa la gaadhay maalintii Bashiir soo gelay, soo degayey, airportka ka soo degayey.
Haye.
Airportka hortiisii baan tegey oo wax yar baan sidaa, waa xaajigaygiyo de aniga iga daba imaanaya. Kalaabkii wixii iska dhammaaday dee soo heshiinayo. Iminka waa xaajigaygiyo aan isku faraxsanahay. Diyaaradii waa timi, rikaabkii way wada yimaadeen, rikaabkii way soo degeen. Isagii baan la hadlaa, war diyaaradii rikaabkii ka soo degay, Bashiir maxaa ku dhacay? Markaasuu u kaadi, dad qofaan la hadlaya, sug, mid kaleaan la hadlaya, sug, kii bahalkaas ahaan la hadlaya, askartaan la hadlaya, sukuuradkaan la hadlaya, CAD daan la hadlaya. Cabdiqaadir oo taagnaaday, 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 lugihii biyo iga gal, madaxii laba ii kala noqoy, xiiqay. Mar dambe ila soo hadla, wuxuu igu yiri, ma ogtahay ninkaagii Bashiir ahaa waxa laale iyo wixii qarax adduunka sidee buu waday?
Haye.
Saasaa war laygu keenay. Warkii waxaa laygu keenay markaan raadiyey ninkaasi inuu qaraxyo waday, boorsooyin badan waday, xaaladiisu aada u adag tahay, iminkana uu saldhigga joogo, laakiin bal waan ka daba tegi doonaa, anaa soo dhammaynaya.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, yaa qaraxaa? War weligii qarax ma qaadin, waraabiya siru ma lahayn, war Maraykan buu ka yimi, war anigu ii socday, war waxaa shaqo kuma lahayn, war mayba maybu igu yidhi. Anigu dee arrinkani waaba arrin iga weyn aniga, way iga sarreysaaba aniga markaa, laakiin waan ka daba tegayaaye sug, adigu ka warwarlaa, way soo dhammaanaysaa, iska tag gurigii. Ma guri baan tegi karaya? Ninkaygii dhammaa meel uu jaaniyo cidhib dhigay iyo meel uu ku xidhan yahay xitaa ma arag. War bal meeshuu ku xidhan yahay ii sheeg. Saldhigaa bal tag. Saldhiga waxaa lagu keeba darsa makii ma waa la wareejiyey saldhigan, waa laga wareejiyey, mid kalaa lay tilmaama, kana waa laga wareejiyey, mid kalaa laysii tilmaama, kana waa laga wareejisaan. Marba saldhig laygu tilmaamayey oo marba saldhig laygu tilmaamayey. Cabdiqaadirow, waan cunto ma cuno oo biyo ma cabo, kabihii iga dhammaaday, qoraxdii si carruur foolxun ma ka qaylinayay. Anigiibaa waxaan u ekaaday caruurtii, cagama meedho oo biyo iskuma shubo oo ma seexdo oo ma nasto. Qofka agriga airportka laga qabsadayo juuq iyo jaaqtoona aadan ka hayn, nolol iyo geeri midna aadan ku hayn.
Adaa doqon haa, laakiin ninkaad og tahay inuu ku jeclaa inaad ninkaaga u tilmaamto ma ahaynba. Adkaata. Haya.
Cabdilqaadirow, maalmihii aan heshiinay hoteelka wada deganayn, waagii hore markaan Maraykan joogay ee uu kalaabada meelaha tegay, kiniin baan cuni jiray. Labada ilmood markaan u dhalay, 4ta sanaa wada joognay, ilmo kale umaan dhalin oo dee ninkiiba maadaama noocan yahay uur umaan qaadin. Laakiin markaan ka daba yimi Nairobi ee aan heshiinay hoteelka wada deganayn, kiniinkiina waan soo ilaabay, lootari baa igu maqan oo aan xareey, warna uma hayo. Daalkii iyo diiftii iyo silicii iyo lootarigii oo igu maqan. Qofku wuxuu xanuun dareemaa marka uu nasiimo haysto, gurigiisa haysto, qof naxaya uu haysto, maskaxda u degan tahay ayuu dareemaa. Dee gabadhu inay inantu walacayso, inay xanuunsanayso, inay wax dareemayso, inay wax u baahan tahay. Laakiin marka adiga camalkaagii laguu xambaariyey oo qofkaagii kaa maqan yahay oo kabahaa subaxii xidhato, habeenkii 10-ka ama 11-ka habeenimo aad bixinayso, ogaan maysid xaaladaadu say tahay, in wax kugu jiraan, in wax kaa maqan yihiin iyo inaad wax u baahan tahay iyo xaaladaada dhakhtar tag iyo waxaasoo dhan ma ogaanaysid.
Soomaalidu waa bilaasir inta badan. Qofka caddaanka ah ee kula shaqeeya ma ogaanaysid beri wuxuu qabanayo, laakiin ka Soomaaliga ah bisha dambe wuxuu qabanaya xitaa kuu sheegay adoon weydiin. Bisha dambe waxaasan qabanaya, bisha dambe halkaasi ka dhacday, bisha dambe qof sirtiisoo dhan saa kuu sheegayba. Soo ma ogdin? Waxaan nahay fasax haystayaal baynu nahay. Ku soco.
Cabdilqaadira, waxa dhacday, waxa la igu yiri sidii lay wareejinay, saldhigba saldhig iigu dhirbaaxayay, saldhigba saldhig iigu dirayay. Waxa la igu yiri saldhig Etoobiyadaas ah oo xun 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 oo qofka gala laga sabro, saldhigaasu ku jiraa baa la igu yiri.
Haye.
Etoobiyaan tegay, maalin kasta saldhigaan tagaa, looyar qabo, qof kale lacag sii, hebel kale raadi, qansax raadi, qudhac raadi. Waagaasi markuu beryaan kabaha xidhaa, gobolku markuu dhaco, habeenku labuu kala go-an yahay baan meesha yare aan ka deganahay Itoobiya tagaa, dhinacuun baan dhulka saa u dhigaa, salaadaha waan isku jamciyaa, waan soo baxaa, haddana soco, maalintii oo dhan soco, maalintii oo dhan soco, maalintii oo dhan saan u soconayo, habeenkii baan dhinaca dhulka dhigaa.
Haye.
Mar dambe oo calooshaydii soo weynaatay ayaan dareemay inaan uur leeyahay. Dhakhtar ma tegin, maalin xabad kaniina ma cunin, xabad faytamiina maalin ma cunin. Dhakhtar maalin ma tegin oo ma odhan ilmahan caloosheeda ku jira bal hadda eega caafimaadkiisa. Ilaahay unbaa meeshaa ku abuuro ku ilaashanayay. Saan u socday, saan u socday, saan u socday ayaan maalintii dambe fooshay. Dhakhtar baan tegey Itoobiya ah. Dhakhtarkii markaan tegey, Cabdilqaadir, waa keligay, ehel iima joogo, qaraaba iima joogto, faamil iima joogo. Ninkaas jeelkaan uga dabalaabanaya weli aanan arkin, indhahayga indhihiisu is arkin, laakiin laga sheegay inuu jeelkaa ku jiro. Ayaan fooshay, dhakhtarkii baan tegey, ilmihii baan dhalay. Ilmihii uu ooyayaa, isagoo ooyayaa laabta laga soo saaray, waa layga qaaday. In yar kadib baa naagta igu soo noqotay neerastayd, waxay ku tiri ilmahaaga uu dhintay.
Adkaatay. Haye.
Ilmahaygi soo u dhintay, soo ninkii hadda iga qaaday isagoo ooyaya, no, uu dhintay ilmahaaga.
Haye.
Ilmahaygii ma dhiman karo. Markaa ilmahan markay laabta iisoo saarayeen, ilmaha saasaan isha ula sii eego, ilma yar ina yaroo wuxuu ahaa aada u qurux badan oo kuwii hore ka duwan. Ilmahaagii uu dhintay. Ilmahaygii soo u dhiman karaa? Sababtuu hadda ooyay, isagoo ooyaya laabteeda ka qaade. May, uu dhintay, waa laga soo dee waa laga soo meedhmeedhayo, uu dhintay. Ma dhintay? Haa. Dee hadduu dhintay dhimashadiisa ii keena, meydkiisii ii keena. Waa laguu keenaya. Naagta way maqnaatay, way maqnaatay, way maqnaatay. Muddo kadib bay igu soo noqotay, mase igu tirahdaa ilmihii uu dhintay. Dee hadduu dhintay ilmahaygii ii keena. Waxay igu noqotay sariirta dusheedii baan saaranahay, iminkaa ilmihii layga soo saaray, ilmahaagii uu dhintay baa laleeyahay. Waxaan joogaa qurbanacas, luqadoodii si fiican uma garanayo, iyagu bay arkaan aanan luqadoodii garanayn. Etoobiyaanku Ingiriiska ma yaqaanaan. Xaaladii way igu adkaatay. Waxaan leeyahay ilmahayga hadduu dhintay meydkiisii ii keena. Waa laguu keenayaa sug, waa laguu keenayaa sug.
Haye.
Markay dhahaan mid kalaa ii imaansan, masay ilmihii lagaa soo saaray uu dhintay. Cabdilqaadir oo naagihii isku handaraabanay, naagihii markaan isku handaraabanay, gabadh baan u yeedhay. Gabadhii markaan u yeedhay, looyar baan damcay inaan qabsado. Dee qof dhan aabihiis baa ilmaha iga maqnaaya, ilmihiina ma raaciyeen. Gabadhiiba luqadda si fiican u garanaysay oo sharcigana garanaysay baa la hadasho, ku tiri hooyadan ilmihii aad ka dhaliseen ma dhashay? Haa. Uur iyadoo lama idiin timi? Haa. Ilmihii aad ka dhaliseen meyd iyo nolol wuxuu yahayba hadda keena. Waayahay, waa la keenayaa. Qofta luqadoodii garanayo saa u karkariyey markuu u yimi, waa la keenayaa, u kaadiya, meydkiisi baa la keenaya. Halkanay mareeno, haddana xagganay mareeno, xagganay ka wareegeeno. In yar kadib waxa laga keenay ilmo yaroo nool. Ilmihii yaraa ee noolaa markii laga keenay baa layiri waa tan, neerastu khalad bay samaysay, sharcigaa lala tiigsanayaa, ruqsad baa laga siinayaa isbitaalka, qof kale ku khaladay oo ilmihiisii dhintay, ma ahayn ilmahaaga ilmaha dhintay, ilmo kaluu ahaa ilmaha dhintay, qofkaasay kugu khaladay, sorry, isbitaalka ka raali ahow, mar dambe ma dhacayso, neerasadaasaa khaladka samaysay, neerasadana waa isbitaalkaba waa laga eryayaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, ilmihii yaraa saa u eegay, ilmihii baan laabta gashaday, waaba xabadda keliya atee qurux badan ee Ilaahay igu irsaaqay. Isbitaalkii kasoo baxay, ilmahaygii soo qaatay, hoteelkaygii baan imi, sidii baan kabihii u xidhay, ninkaygii baan u doodaya, looyar kasta u qabo, wax kasta, lacag kastoo ku baxaysa u qabo, faamilkaygii way soo dirayaan, faamilkiisi way soo dirayaan. Ilaahay xamdigiisa waxa ayn hooyaday caruurtayda iyo hasoona caruurtaydii xaggaa jirtay aanan ka warwaray.
Haye.
Muddo markay kasoo wareegtay, sanad iyo 6 bilood, adigu sanad iyo 8 bilood markuu ninkaygii xidhan yahay ayaa la soo daayay. Waxaa la soo daayay Bashiiro aamusan, Bashiiro dhuubtay, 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 fartaa ka dhuubtay, Bashiiroo madoobaaday, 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 wada gubtay, Bashiiro dadka aan la hadlayno saa kuu eegay oo saa kuu eegay, oon socon karayn oo lugaha qaadi karayn, oo xaaladihiisa haddaad aragto aad ka naxayso isugu eegyahay.
Haye. Cadceedda xitaa qofka laga qariyo lagu soo indhabeelaayo. Haye.
Haa, Bashiirkaygii laabta geliyey, Bashiir ma soo nabad baxday? Alxamdulilah haddiiba aada nooshahay. Soo kaxaynay, Maraykankii baan keenay, dhakhtar baa la geeyey, xiniinyaha kelbad lagaga qabtayoo sidii loo garaacayay Loo garaacay, loo garaacay, shoog baa ku dhacay.
Haye.
Maraykankii baa la geeyey, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, dawooyin baa la siiyey. Waxaa lagu yiri mar dambe waxba ma dhali doontid, xaaladaadu aad bay u adag tahay. Madow yar hadduu arko habeenkii markaan seexanayno, haddii daaqada daaha kusii dayno, madow ka dhigno guriga, leerka baktiino, uu sasaya, leerka ka daaya ka dhile, meel madow buu ku jiro la dili jiro, uu soo boodaya. Gurigii waxaan ka dhaaranay in gurigii madow aan ka dhigno. Waxaan ka dhaaranay gurigii inaan waxa weeye xitaa baabuurku markuu meel la marayo, meelaha maaragtay dhulka hoostiisa, baabuurku markuu marayo bridge-yada hoostooda madowga, haddii gaarigu yar istaago, daaqadu saa furaya, saas ugu eegay. Wuxuu noqday qof shoogsan oo cabsanaya oo baqdin ku jirto oo la garaacay oo la tumay oo de aada si xun loo bahdilay.
Haye, subxaan Allah. Soomaali badan baa jeelasha Etoobiya ku xidhan, ku bahdilan wey weliba. Like saara hal mar, guys. Soomaalidu waa dadka hore wax u ilowdaa. Soomaalidu dad aarsadana maaha. Hal mar like way ilowdeen, like way ilowdeen. Haye, waa igu kaakicisay. Ku soco Faadima, yaa igu kaakicinaya.
Cabdilqaadirow, haddii xaaladdu ay sidaas tahay oo uu Bashiir halkaas joogo oo dhakhtarkaa la geeyo oo noloshiisii la daalaa dhaco oo uu yiraahdo aniga ilmo ma dhalayo, aniga ilmo dambe ma dhalayo, adiguna waad iga tegaysaa, oo laabta geliyo, on ku idhaahdo Bashiiroo kaama tegayo, awlaad waan haysanaa, Ilaahay saddex buu inagu irsaaqay, alxamdulilah, saddexdinaasaynu korsanaynaa, xanuunkaaga tegi maayo, cudurkaaga tegi maayo. Ilaa hadda anigu ma garanayo Bashiir sababta loo xidhay, Bashiir yaa xidhay, Bashiir muxuu sameeyey. Asaguna sidoo kale sababta loo xidhay ma garanayo, yaa xidhay ma garanayo, wuxuu intaa jeelka ku mutaystay ma garanayo, caafimaadkiisa waxaan kala dhantaalay ma garanayo, anna ma garanayo, isna ma garanayo. Oo aan Bashiir sidii u wada joogno, dhakhtar geyno, maalinba dhakhtar geyno, dhakhtar kale geyno, dhakhtar kale geyno, 2 sano masaajidka wiilkii kalaabada tegi jiray wixii intuu saa u duuduubay masaajidka kama baxo. Rabadaanta 10-ka dambe ictikaaf buu ku sameeyaa, masaajidka kamaba soo baxaba, masaajidkuu seexdaa, soo toosaa, si uu cibaadaysanayo. Wadaadaanu qabana, qur-aan baanu saarnay, cilaash baanu ku wadnay, dhakhtarkii baan ku wadnay, xaggii Ilaahay buu u noqday, qof Ilaahay buu noqday. Qadartaana waan ku qanacsanahayo. Dee ma uu raganimadii uu leeyahay, laakiin waxba ma dhalaysid baa lagu yiri, laakiin waa nin raga. Uu leeyahay waad iga tegaysaa markaad dhaliga weydo, aan ku leeyahay kaa tegi maayo, Ilaahay saddexdaasuu ina siiyey, awooye ayayaan isku noqonaynaa, saasaynu isugu dulgaboobeynaa, oo aan markasta sabar siiyo, oon markasta isku dayo murugada inaan ilowsiiyo, markasta isku dayo inaan xanuunka ilowsiiyo, markasta isku dayo inaan garabkiisa istaago, markasta isku dayo inaan mutadawacnimo u muujiyo. Ayaa maalintii dambe waxa ii yimi Bashiiro saa u karaya karaya, hadday adkaanaysa.
Kow, adkaatay oo kululaatay oo weliba maraqsanaatay. Ku soco.
Bashiiroo saa u karaya ii yimi. Markaas wuxuu kasoo bilaabay: naanaa xun baa tahay, naa binti suuq baa tahay, nolosheeda adaa kala dhantaalay, na haddii ninka airportka haysta uu adiga ku jeclaa oo aad isjeclaydeen, maxaad ii sharqoosho iigu sheegi weyday oo odhan weyday nin ay jeclaaba halkaa jooga? Waa laysoo sheegay ninkaas inaad idinku isjeclaydeen, waa laysoo sheegay inuu ninkaasi xidhiir lahaydeen, waa laysoo sheegay ninkaasi inuuna guursan adiga aawada, waa laysoo sheegay. Waaniga halkan muxuu kugu arkay ninku? Muxuu kaaga hari waayey? Malabkaagu dhadhami. War Ilaahay ka cabso, war acuudo bilayso, war shaydaanka iska naar. War ninkaas anagoo yaryar baanu sheekaysanay, dadkuna way sheekaystaan, inana kun bay la sheekaysataa, kowna way ka raacday, calafkaygina adigu noqday, mana dhadhamin. Adiga ninkii igu horreeyay guursaday ahaa, xaaraan iyo xalaaltoona ninkaa waxba kumaa siin. Inuu isagu ku xidhay in kalena ma garanin. Caddayn ma u haysaa aynu raadsanay? Maya, caddayn uma hayo. Dee maxaynu ku caddayn karnaa in isagu ku xidhay? Mida kale, saan anigu kuusoo shirqoolaya, haa, waxaad doonaysay inaan dhinto, waxaad doonaysay in aniga dhulku ila go'o, waxaad doonaysay in ninkaa aad u hadha, adiga isagu isku hadhaan, adiga isaguba waad iisoo heshiiseen. Adiga iyo isaguba waad iisoo heshiiseen, adiga iyo isagu heshiis baad ku ahaydeen in aniga lay waayo, idinku aad isguursataan, markaa keliya isku noqotaan. Cabdiqaadirow, isku dayay inaan dejiyo, Isku dayay inaan dhaho shaydaanka iska naar, xoogaa iska isyar deji. Maantaa wuxuu loo gaadhay, wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Naa caruur kuma dhalayo anigu, maxaad igaa qabanaysaa? Maxaad agteeda u fadhidaa? Maxaad doonaysaa haddaanan caruur dhalayn?" Hadalkii anigu aan odhan lahaa oon odhan lahaa anigu maxaan kaa qabanaya haddaanan caruur dhalayno, waqtigayga aan kuugu luminaya, isagiibaa ileh: "Naa maxaad igaa qabanaysaa? Naa caruur dhali maayo. Haddaanan caruur dhalayn maxaad doonaysaa? Maxaad agteeda u fadhidaa? Anigu ma waxbaan dhalaya?" Walaal, caruur Ilaahay intanuu ina siiyey. Anigu markii hore waxaan jeclaa afar keliyaata inaan dhalo. Caruurta badan ee faraha badan ee yaaca ee meelahaasi tarbiyadooda lagu dawaqo maba doonay. Afar xabo aan tarbiyadayn karo, tarbiyada la gaari karayo, waxaan bari karayo, mustaqbalkooda soo saari karaya weliga qorshahaygu ahaa. Saddex baynu dhalnay, saddexdaasaynu haysanaynaa, korsanaynaa, mustaqbalkooda iyo tarbiyadooda iyo noloshooda ku dadaalaynaa. Kumana odhan anigu haddaanan wax dhalayn awlaad baan rabaayo waan kaa tegaya, inaga daabuuqayo dhibta. Wuxuu maalinba si usoo meel kasoo boodo, maalinba meel iga caayo, maalinba yiraahdo binti suuq baa tahay, maalinba yiraahdo adigaa igu wacnaayna xiniyahaygu sidaa noqdo, adigaa sidan ahaa. Dhakhtarkii ugu dambeeyaa noo ballansanaa, dhakhtarkii baan geynay. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi: "Waxba ma dhalaysid, xiniyahaagu waa finish." Cabdilqaadir oo maalintii sidaa lagu soo yiri ayuu maalintii dambe ii yimi. Wuxuu igu yiri: "Waxaan kuu wadaa warqadaadii, anigu waxba ma dhalayo, maadaama aanan waxba dhalayn, waqtiga inaan kaaga ciyaara ma doonayo, warqadaadii wataas, maca salaama."
Adkaata, haye.
Dee waay hiban kuri, adaad warqadeydii ii keentay, ilaa anigu iskuma kaa dhejinayo walaale, waaye salaama. Uu tegey wadankii Africa uu aaday. Africa markuu tegey halkaasuu iska joogay. Gabadh buu halkii ku guursaday. Xoogaa markay wada joogeen buu gabadhii furay. Gabadh kaluu guursaday. Xoogaa markay wada joogeen buu tiina furay. Mid saddexaad buu guursaday. Xoogaa markay wada joogeen buu tiina furay. Anigu nin dambe ka dhaartay, saddex wiil baan haystaa, inamadayda inaan ka shaqeeyo waxbarashadooda, caafimaadkooda, noloshooda. Nin dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambe iyo waxaasoo dambeba aanan gelin, masaajidka galo iska cibaadaysto. Caruurteedii baan ku dadaalay, wax baan baray, jaamacadihii baan ka saaray. Isagii maalintii dambe marka Africa tegay, caruurtii xoogaa soo weynaada, waxaan ku dhahdaa: "Aabihiin wuxu dira, waa aabihiin idinku idin dhalay." Caruurtu iyaga waxu dira, aabahood waxu dira oo caawiya. Maalintii dambe waan la hadla, waxaan ku iri: "Nin weyn baa tahay, maalin kasta intaad gabadh guursato, walaal ha furine, intaad gabadh guursato u istikhaaraysato, iskala joog gabadhaasoo iska qab." Markaasu wuxuu igu yiri: "Gabadhu dasoo dhal dooni mayso, gabadhu markaan guursado oy sanad 2 sano ila joogto, ila dhal bay doonaysaa, inaan xidhxidho miyaa miyay tahay? Waa inaan gabadha markaa aan furo si ay dhal u raadsato."
Haye, maxaad inanimadeeda u dhaafinaysaa marka?
Waxaan ku yidhi: "Haddaad doonayso, haddaad ka baqayso gabadha inay ku tiraahdo awlaad baan rabaa, gabadh caruur haysata oo caruur korsanaysa oo aan rabin balaas, laakiin qof iskala jooga rabta, gabadh caruur haysata guurso." Taladeedii buu yeelay, gabadh caruur haysatuu guursaday, gabadhii buu ku degay. Cabdilqaadirow, kalaabkii iyo wixiina Ilaahay waa ka madoobeeyo, nin xagga diinta uu u go-ay buu noqday. Aniga caruurteydii weynaatayo ayeeyaan maanta ahayo, caruurteydii markaan koriyey kuwoodii baan haddana ku tabcay. Ninkii Isxaaq ahaa war dambe kamaanaan helin, ma isagaa ka dambeeyey, ma balaayo kalaa haleeshay? Koley dee dadka oo dhan iyo anagu waxaan idhi isagaa ka dambeeyey, laakiin isaga Ilaahiisa hadduu ka dambeeyey waanu sugaynaa, ama adduunka cuqubadaasi ha kaga soo baxdo ama aakhira ha kaga soo baxdo. Caruurteedii reer foolfoosha xumay dee baradho iyo qajaar iyo kareem baa ku duugo, wiilo yaro qurqurux badan bay noqdeen, caruur yaro qurqurux badanna ii dhaleen. Laakiin nafsigii caruurtaa yareer aan ka galay Ilaahay waa i tusay. Sheekadiina halkaasay kusoo dhammaatay. Ninkaasna wixii cuqubadaa ka galay, xiniyihiisii saa u galay, awlaadiisii dhabarka ku jirtay halkaas baara u dhigtay ku celiyeyna, iyaga iyo Ilaahooga iyo maalinta qiyaama.
Allahu akbar. Kow, caawa sheekadu mucjiso ahayde, yaa ila qaba? The best story bay ahayd caawa sheekadu. Intii ay dhaaftay part one iyo two gaa soo dhegeystaan. Maasha Allah. Horta gabadhaa soo dhiibtay waxaan ku ammaanayaa, qasaalad xitaa ma shidin caawa. Gabadha soo dhiibtay fariid fariid dhashay bay ahayd. Xitaa ninkii markay kala tegeen qasaalad dambe may siraadeen, carruurteeda ay korsatay.
Kadibna caruurta caruurteeda sii koriyeen bay korsatay, ayeeye fiican bay noqotay, hooyo fiican way noqotay. Sheekadu sheeko waalan bay ahayd, maasha Allah, aadna u macaan. Waaban aamusay weliba, part two-guna aad buu u macaanaa. Waaban aamusay caawa, Royal waa la aamusiyey yaa. Marka waxaad ka faa'iideenna kolley qof kastoo waxbuu ka faa'iidaa. Waxaad ka faa'iideen qof kastoo meel ula kac. Faatma, maxay sugayaan?
Waxay sugayaan Dilaaga Qarsoon iyo part imisay maraysay?
Wallaahi ma aqaano aniga.
Iyo 40, part 40. Maxuu kusii xiimayaa dilaaga?
Dilaaga in the building.
Dilaaga Qarsoon iyo part 40.
Wuxuu kusii ximaya waa partiyadaad nagu yaryaraysay, sababtaasu u batay, soo maaha, guys?
Dilaaga Qarsoon iyo part 40.
Guys, horta ma beenta ama soo horan? Faadimo way yaraysay markaasuu batay. Ya Faadimo markay yaraysu batay, ma beentay ba? Ya maya, way kuleen black. Faadimo waan hor dhigay, way iskaga kaa soconayaan. Okay, Faadimo Cabdilaahi, may maqashaa? Faadimo Cabdilaahi, Faadimo Cabdilaahi, mar labaad waa inay Faadimo Nafiise ku nafistaa baan kuuri ugu soo hore.
Caawa kasoo horeeya Faadimo Cabdilaahi.
Hani garaad, good night.
Caawa kasoo horeeya Nafisaha igu halaynina, bal caawa kasoo horeeya Faadimo Cabdilaahi.
Walaal.
Faadimo Isaaq oo hadda kasoo xaajigii kasoo hoos dhacday, dhig la qabsan lahayn baa soo gashay. Waan ku salaamay.
Faadimo Cabdilaahi waxay tus dhalac Nafiise inta soo qabato labadaa dhagood sabaaxadee. Okay, waxay soo qortaan.
Haday ku yeesho Nafisi, Nafisa inanta yar iska celi.
Okay, waxaad soo qortaan
40.
Dilaaga Qarsoon iyo part 40 ina Marya, maasha Allah. Inantaa sheekada soo dhibtayna thank you lena ina Marya. Guys, let's go.